Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waa ka cudur daaranaya in laydin daahiyey. Waxaa la socoteen guddoomiyaha inuu dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyey safarkeennii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen. Arrintaas siduu guddoomiyaha u sheegay, aad iyo aadaan uga xunnahay dalkan. Annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeenna waxba iskama bedelin. Waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Intaas marka halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa wax yar dib aan kugu celiyo Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timiday. Waxaa ogtihiin annaga 60kii aan xorriyadda qaadanay, dowladaa lasoo dhisay. Dowladna waxaa lagu dhisaa constitution, sharcigaa lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqey karaan, si dadka ay mathalayaan ay ugu adeegi karaan. Dowladdii koowaadoo lasoo dhisay aheeday waa dowladdii Aadan Cadde, Cabdirashiida ku xiga, waa la dila, Allahu naxariisto. Dowladda Maxamed Siyaad Barraa ku xigtay, waxay ahayd dowlad military 21 sano. Waxaan soo galnay waqti fawda ah laga soo bilaabo 91kii ilaa 20kii. Isku dayo badanaa la sameeyey, dowladda Cali Mahdi aa lasoo dhisay, wax badanaa la isku dayey, laakiin ma shaqaynin. Dowladnimada hadda socota taariikhdeeda waxay kasoo bilaabanaysaa 2000. Macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socda. Nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yidhaha 4.5, oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob. Meesha lasoo gaaray marka 20kii laga soo bilaabo 2020kii iyo xilligan 2019ka, yacni inta madaxweyne is soo bedeshay iyo inta process lasoo maray aadaa u ogtihin. Ilaah ku mahadsan, taariikhdaas qaybaan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid a. Ujeeddada ugu weyn waxaa la saaraya dadka Soomaaliyeed ha helaano nidaam iyagoo ay doorteen, dowladd iyagu ay leeyihiin oo u adeegta iyaga. Waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan. Waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo, in qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisa oo ku sharfanaado, ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado. Wax waa la xaqiijiyey, waxna waa dhiman yihiin. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axsaab siyaasadeed, laga gudbo 4.5, dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay ee aan isugu xirayn deegaan iyo qabiil, ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan, kadibna laga sugaayo wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuur waxa uu faraya. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu oggolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu na farayaa afartii sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guuleysta xilka lagu wareejiyo, lana la shaqeeyo oo la caawiyo inta karaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale Anoo awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejiyey. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacayaan? Su-aasha muhiimka taas waa. Haddii Madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan Sheekh waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwo kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaa meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa og tihiin, marka waa layga filinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixe, baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sanaan soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo waa lagu doortay, ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karta. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday ay wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saac oo lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatay. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland aa qaban qaabiyey? Yaa iiga jawaabi kara? Puntland. Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qabanqaabeen, ay qabanqaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intuu fadhiisto si dimuqraadi u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddayn ah arrintaas sheegaya? Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo rida, saas ma ogteen mise uma ogidina? Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la raba inay dhammaystiraan ma dhammaystirin.
Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxaa laga raba inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilanta. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada o dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. Soo dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiino, cidday u adeegayaan yaa waayo? Shabaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasiyaa tahay, sharcigaa ku ogolaatay aan hogaamiso, kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogol yahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhisto. Haddaadan intaas fahmi karin waa khaldan tahay. Waxaa la socotiin siyaasiyiinta ama axsaab ha noqdaano ama ha noqdaano madax maamul goboleed, dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay? Bal carku waa kaas sheega. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaada kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Jubbaland isma hayaan, Puntlandna isma hayaan, Galmudugna waxa ka socdaa wada ognahay, Hirshabeelle waxa ka socda waa ognahay, Ba iyo Bakool wixii ka dhaca waa ognahay. Marka yaa loo shaqaynaya? Dowladdan yaa u shaqaynaysa? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaaya, maxaa yeele waqti aa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa xoolahooda ku waayey. Yacni inay deg deg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sana ha loo dhaafo. Okay, afarteeda sana ha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin. Doorasho annaga iyaga aan wada gelayno see u wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku-meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su'aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaaw, waxaasa samayna. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simannahay? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma waa Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaanta umalina. Hadduu sharciga ii diida, isagana waa u diidaa. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haya waa sharciye. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa? Maxay ka shaqaynayaan? Waxay ka shaqaynayaan waxa sharcigu ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada Soomaaliya bays u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sidaan wax ku soo wadnay, waxaa lagu soo waday war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn. Dowladda marka waxaan rabaa inaa ilaa ka jooga meesha aad ku socotiin, sharciga aa hareer maraysiin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Ma soo beentay? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyey. Maxaa loogu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doortay hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta ma la arkaa? Danna Soomaaliya uguma jirto.
Hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay, ka gaabisay, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaalo ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhala kara waa garan kartiin. Annaga ma rabno inta aan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaanu waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaana inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ay ugu horeeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan, waa baxayaan, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabay. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Kheyre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.